Mararka qaarkood hunguriga wuxuu xidhaa, wuxuu kuu xidhanayaa shaadh aqoon-yahan, markaasuu tay xidhanaya, khudbadinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, khudbadda ujeeda Ilaahay baa kuu keenaya. Mar wuxuu ku noqonaya siyaasi, mar wuxuu xidhanaya shaadh wadaad, mar wuxuu xidhaa shaadh cumaamad buu mar qaataa, mar fartuu doonuu qoraa. Dee baladun waxaad ka badin kartaa nin dubnada xajarka se isagu haya, kama badin kartid dee. Haa, markaa hungurigu waa nin hawl badan.
Dadkii fanka iyo suugaanta dhaxlaya gabayguna waxay noqdeen maasadu iminka ka hadlaya Yaasiin ee ah hunguri kuwo iyagu ku maxaabsanaya. Miidhiyihii inta sidataana taasay noqotay. Siyaasigii ummadda u adeegayeyna wuxuu noqday mid public officekii ka doonaya inuu ka xolaysto.
Marka anigu markaa sida caadiga horta wax dad anigu dadka uma gabiyo, dee kaftan maan sheegin weligii. Ninkan hunguriga la idhaho gabaygaas iga gaadhayo, ninkaana waanu badheeray, wixii doona ha iga yimaadaane.
Waay.
Ninkaana waanu badheeray. Markaa gabaygaa hunguriga wuxuu odhanayaa: hungurow tab iyo xeelad iyo hoota kuugaadhe, horaad iyo dambeed wada jiriyo harag shabeelaadle, jirjirhole habkii gashiga hayla badan qaate, isagoo galbeedkaaga hiray bari u heenseeye, hadhka koonfureed maalintii heella ka ciyaare, habeenkii waqooyiga saqdhexe halabku soomaale, jihadii hareerta dadiba kaaga gacan haadshi, hawadiyo dhulkaba saacad qudha hadalku faalleeya, marba hogasha meeshuu filahaama kula roore, markaa nabaddu tiisa u hirgelin hawsarka u guuxe, markaan dirirtu haneed lahayn dhiille ku hagoogti, hayweyga naartiiyo jannada gelin bahaad raace, shaalkii hubqaadkii maryaa haykalkii oday leh, markii uu hormuud guurtiyo kuu matele heegan, haasaawihiyo baanisaa hadal la waayeelle, halqabsiga nasteexada wata iyo boolisku hagoogga, xadiisyada dantuun lagu hantay runi ku hooseynin, markuu hadafku diinta ula galay haybad culimaale, hamad iyo qorshaha fiican, hamad iyo qorshaha fiican iyo hilinba kii toosan, hawaalaha adduunyada tabaa loo hormeeyo, markuu hoga tusaale u banbaxo hiil aqoon-yahanle, markuu hoga tusaale u banbaxo hiil aqoon-yahanle, halabuurka maansada markuu cula hadhuubkeeda ama ruuxba heerkii murtida golaha loo helo, tixaa gabay markay hilib wataan hooda ku abwaanle, qaaciga markii la holliyo, qaaciga markii la holliyo ee hebella loo baaqo ama loo haloosiyo masraxa hooballada dhaartay, harawo iyo moogiyo gariig heesta kaga fiicne, harawo iyo moogiyo gariig heesta kaga fiicne, hibaa uunku kale leeyahay heel kastaba joogay, mabda'a wax kala haadiya kaadhar badan hayste, diintaadu waa hadhimada dhuuni ku harraade. Markaa kaasi waa hunguri. Markaa ninkaa hungurina intaas hayna kala gaadho ku tiigaali mayne.
Waay. Waay.
Haa.
Yaasiin anigu dee 20kii sano u dambeeyeyba walaalaan hayn. Waxaan isleeyahay dadka inta halkan fadhida qof kaaga aqoon badan ugu yaryihi. Isku xaafad baanu hayn, wax wada cun baanu lahayn, waa sheekaawiyo. Waxaan iska ahaa anigu dadka marka horeba iska dhegeysta. Intan suugaaneeda ka soo baxdayna waa ku aqaanayo, horta waan ka filayay, laakiin caawa nooc cusub baa yimidoo waxaan in yar dib ugu noqonayaa riwaayaddii Shabeelnaagood ee Xasan Sheekh Muumin ayaa Allah u naxariistay ee Maxamed Mooge ka sheekeeyey. Markaa wuxuu yidhi Shabeelnaagood markii aanu dhigaynay waxaanu ku xalinaynay mushkilad ijtimaaciya. Inan baa xumaanaysay. Markaan ka daba tegey ayaa waxaan ogaaday Hibo inay diiday inay riwaayaddaa ku matashay inay uur qaado, waayo dhaqan ahaan ceeb bay ahayd. Magool baa diiday, hablihii fanka ku jiray waaweynaa o dhan baa diiday. Dabeete cid ku dhacdaa la waayey. Yacnii Maryam baa qaadatay oo tiri halkaa laga cararay ayaan anigu qaadanaya. Nin ahow dhaliisha igama aho, waan iska dhiiranaya. Yaasiinna mid baan ku ammaanaya. Hargeysi waxay caan ku ahayd oo laambad baktideena caawa way soo noolaatay. Anigu inta badan waxaan joogi jiray istuudiyo la yidhaha Cumar Yare. Dabeete cidaan noogu imin ma jirto. Allah u naxariistay Yemyemna telefoon ka qabtay isagoo maaweelkan degan. Cid waliba way noogu timid. Miyaad rumaysanaysaan BBC da dib baanu uga iibinay qarnigii tegey taariikhda Soomaalida. Aadan Nuux Dhuule tii aanu ku duubnay halkaa ayaanu dib uga iibinay oonu siinay. Haddaba waxaa jirtaa ragga halkaa iman jiray iyo waxay ahaayeen dad baahiyahooda iyo noloshooda koobay, xaragaawiya, ilbaxa, falsafad ummadeed iyo aragti ummadeed ka turjumaya oo doonaya waxa mujtamacan ka haysta inay iyagu xalkooda qayb ka noqdaan. Dadkii fanka iyo suugaanta dhaxlaya gabayguna waxay noqdeen maasadu iminka ka hadlaya Yaasiin ee ah hunguri kuwo iyagu ku maxaabsanaya. Miidhiyihii inta sidataana taasay noqotay. Siyaasigii ummadda u adeegayeyna Wuxuu noqday mid public officekii ka doonayo inuu ka xolaysto. Waa intii ummadda laga dhisayeyba. Marka aniga sawirka halkan iga baxaan leeya, laambad baa dib u bidhaantay. Waxa weeye, yacni inay suugaantani tahay taa Maxamed ku sheegay Shabeellagooda, Allah u naxariistay, ee ah inaynu caawa ku xalinayno mushkilad ijtimaaciya. Markaa Yaasiin waxaan leeyahay, Yaasiinow, halkan waxaynu ku xalinay waa mushkilad ijtimaaciya, inuu qofka abwaankii dhibaato iyo mushkilad mujtamaca haysata uu u badheeri karo. Daylaa lagu celceliyo. Anigu waxaan u arkay daylo tafsiir ahaan midkii ka duwanoo, yacni ummadda Geeska Afrika ku noole resourcekii iyo dhaqaalihii iyo istaraatiijiyadii ay ku noolaayeen intoo laga qariyey in la handafay oo mar labaad ninkii caddaa u soo noqday, Soomaalidii Geeska Afrika ku nooleedna inay sii kala tagtay oo baaba'day, kuwii 60kii midoobeynaa ay garan la'yihiin labadii aynu 60kii isku darnay 30 sanay wada joogeen, dhibaato iyo dil iyo buuc baa ka dhashay, Al-Shabaab baa maanta joogta, ee talow isu tagga maynoo dhaantaa kala tagu inay daylataa tahay. Yaasiinow, anigu maasadii u dambeysay jacaylka ayuun baan jeclaystay inaan su'aal kaa weydiiyo. Rag badan oo abwaanaana halkan ay fadhiyaan, in badan oo jacayl laga warramayo, waxaa laga warramaa jacayl aan natiijadiisa la gaadhin. Qofku qacdaasu ka warramay. Iminka Hodan cilmi mafudun buu ku arkaa laynagu yidhi. Allah ha u naxariistay Idris Ducaalanaa wuxuu igu yidhi, Hodan mabay qurux badnayn. Anna jacaylka in wixii qurux badnaado la jeclaado ayaan dhegeysanaya bui. Joog Maxamedow, haddaba su-aasha qaba waxa weeye, waar jacaylkan guurka kadib abuurma iyo jacaylka guurka ka hor abuurma, run ahaan kee jacayla, kee fiican maaha? Yacni run ahaan kee jacayla?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.